Intii ay socotay shaqaaqadii caasimadda ayaa waxaa madfac lagu soo riday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qaybo ka mid ah garoonka ayaa holcay, burbur ayaana soo gaaray. Kadib madfaca ku soo dhacay garoonka ayaa waxaa baraha bulshada qabsaday warar kala duwan. Haddaba madfaca garoonka ku soo dhacay iyo shaqada garoonka oo shaki la geliyey ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Ibi oo ku sugnaa eerboorka Muqdisho xilliga madfaca uu kusoo dhacayay.
Waxaas wax laga xumaada ah, wax lagana xana ah in runtii hadalka kuteenada ah ee dhibaatada u keeni kara bulshada, shacbiga Soomaaliyeedna jahwareerin kara, in mataqaanaa lasoo qoro Twitterada iyo Facebooka, social media ee la rabo ummadda in lagu halaago, oo ah garoonkan toddobada soo galnay in laga been sheegayo, laleeyahay garoonkii diyaaradana kama kicin, mana mataqaanaa mana joogaan, dadkiina waa ka kala qaxeen, dab baana ka socdo, stationka booliiska xataa waa gubanaya. Wallahi magaca Ilah baa idinkugu dhaaranaya, waa dhex joogaan, dhex fadhiya, waad arkaysa, waan ka hadlayaa. Diyaaradihiina way kacayaan, way soo degayaan, way kacayaan. Hadda African Express Airways waa soo degtay, haddana u socota mataqaanaa Khamiis maanta, mataqaanaa Jimco way u socotay Nairobi. Waxaa hadda baxday Salaama, hadda waxaa kicisay mataqaanaa diyaaraddii mataqaanaa Freedom.
Dhanka kale, maareeyaha hay'adda duulista ayaa dhankiisa sheegay shaqaaqada garoonka ka dhacday warbaahinta inta badan siyaabooyin kala duwan ay u faafiyeen.
Garoonka Muqdisho oo maanta xoogaa yar media wax laga arkayay, garoonku waa caadi. 7 o'clock, sida Professor Ibi sheegay, 7 o'clock ayaan dhammaanteen xafladdan daraaddeed usoo galnay. Ilaa hadda oo saacaddu ay hadda marayso 12-kii oo 10 daqiiqo la oo duhurnimo, salaadii Jumca hadda la gelayo, ayaan dhex taaganna oo idinla hadlaynaa. Dayuuradihii dhan oo saaka yimid si toosay u yimideen. Wixii qorshaysnaa inay maanta yimaadaan, wixii qorshaysnaa inay maanta ka kacaanna si nabad ayay ku kaceen. Haddana injiinada qaar u shidan. African Express ayaa hadda passenger ranoo haysa, Salaam ayaa Nairobi u kacday, Freedom ayaa kacday, Hala ayaa kacday. Marka shirkadihii dhanaa sida caadiga ayay ku socotaa. Wax dhibaato ah oo aan dareennay haba yaraatee ma jiraan. Garoonkuna wuu furan yahay. Haddii la xirayo garoonka oo safetyga wax yar aan dareenno, hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay soo saari lahayd NOTAM oo sheegaya cilladda garoonka ka dhacday. Wax aan soo saarna ma jiraan. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inay wax walba caadi yihiin, operationka garoonkuna uu sidiisii caadigaa ku socoto.
Muqdisho ayaa maanta jawigeeda waxa uu yahay mid qalalaasa ah, iyadoo marba marka ka dambeysa uu ka sii darayo.